Aqoontu markaa waa aqoonta ama adduunka wax tarta, aakhirana wax tarta. Saasi daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad kasta markuu tukado subax, salaadda subax markuu salaamu calaykum, salaamu calaykum yidhaahdo, wardigii uu nebigu akhriyi jiray waxaa ka mid ah xadiidka Sheekh Alalbaani xasanu saxiixa ku tilmaamayo, Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja ay soo saareen: "Allahuma ini asaluka cilman naafica wa camalan mutaqabala wa risqan tayiba." Alfaaddu iyadoo isweydaarsan baa xadiisku soo arooray. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa cilmi naafica, cilmi waxtara, iyo camal aad aqbasho, iyo risqi xalaaloo fiican. Waa baryo kasta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducadiisay ku jirta. Markuu salaadda subax ka baxo, waxyaabaha uu koowaadee uu ku ducaysanayay bay ka mid ahay. Xadiiskaas Imaamu Muslim uu warinayo waxaa kaloo uu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuu Ilaahay ka magan geli jiray inay ka mid ahayd: "Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha." Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa cilmi aan waxtar lahayn, cilmi aan waxtar lahayn, qalbi aan liilsamayn oo Ilaahay u khushuucaynin, naf aan dhergaynin, qanaacaba lahayn. Bini aadamku hadduu iimaanka waayo ma dhergo. Haddii waxa dunida yaalloo dhan la siiyo, dayaxa yaaluu taagan yahi, yani ma dhergo. Walidaalik baa nebigu wuxuu ku ducaysanayaa: Ilaahayow, naf aan dhergayn baan kaa magan galay iyo baryo aan la aqbalaynin. Inaad Ilaahay barido oo baryadaada la aqbali waayo, taas buu nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gelaya. Idan cilmigu hadduu cilmi saxa yahay, waa inuu adduun iyo aakhiro faa'iido yeeshaa, wa ilaa waxaad ku biiraysaa kuwii Ilaahay lahaa: "Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca." Kaaga warramaa baa Ilaahay yidhi kuwa noloshoodu khasaartay. Wax la khasaaro cimrigaa ugu daran. Khasaare horta waxaad weydiisaa ninka taajirka ah, markuu maal soo wado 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 ee baddu la degto, qofkaasi siduu u warwaraa, ama inagu sidaynu ugu warwaraa xataa haddaanad adigu xoolaba kaa lumin. Markuu la dhaha ninkaa hebel ah 3 milyan buu haysto, marka baa la degay saddexdiiba, waad ka naxaysaa ninkaa iyo dhibta qabsatay. Bal ka warran ninka cimrigii oo dhanba khasaaray. Kaasi mar buu khasaaro, waxa laga yaabaa mar labaadka inuu faa'idi doono, ama hadduu ku celiyo inuu mar dambe u xeli doono. Ka warran ninka cimrigaba khasaara, nolosha gebigeedba, aakhire intuisa soo taagan la yidhaha noloshaadii khasaaray ahayd waxaad la noolayd. Ilahay wuxuu yidhi: kuwa nolosha khasaaray ma idiin sheegaa? Waa kuwa camalkoodii iyo sacyigoodii uu lumay, iyagoo moodaya inay wax taransanayeen, iyagoo moodaya wax wanaagsan inay qabanayeen, ayaa camalkoodii iyo sacyigoodii lumay. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay haddaad adduunyo doonayso waxbaro, haddaad aakhiro doonaysana waxbaro.